Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay hambali iyo duco ay u direen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya oo ku biiray ciidamada Somaliland ka goostay oo ku sugan saldhig ku yaala duleedka magaalada Qardho. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2018-kii ka dhacay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhawaadiiba ka raalli noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.